Mid ka mid ah injineerada ka tirsan waaxda la macaamilka teknolojiyadda iyo sidoo kale communicationka ee Xamaas ayaa waxa uu arkay ama uu helay, isagoo qalabku isticmaalaya uu soo qabtay radiation ka soo baxaya mid ka mid a godadka uu joogo mid ka agdhow, kaasi oo isku dayay inuu dabagalo radiationkan meesha uu ka soo baxayo. Balse nasiib darro, qofka dirayay fariinta radiationka soo saaraysay ama radiationka wuxuu isticmaalayay nooca loo yaqaano short waves ama mawjadaha gaagaaban, halkii aan maqli jirnay mawjada gaaban ee 41-ka mitir baan oo kale. Saa daraaddeed way u suurtogeli weyday ama way ku adkaatay inuu bilowgii helo radiationkani meesha uu ka imanayo iyo waveskani meesha ay kasoo baxayaan, isagoo huba in ay godadka uu degan yahay mid ka mid a ama kuwa ka agdhow ay kasoo baxayso. Taasi waxay keentay in uu go'aan ku gaadho in uu la socdo dhammaan dhaqdhaqaaqa ka dhacaya godadka ku xeeran ee isagu xiriirka la leeyahay ama sidoo kale kuwa uu maamulo, maadaamuu yahay sarkaal ka tirsan Xamaas, gaar ahaan waaxda communicationka iyo teknolojiyadda. Taasi waxay keentay kahor intaan maamulkiisa ku wargelinin inuu muddo daba socdo dhaqdhaqaaq kasta oo la xidhiidha radiationka iyo waveska isticmaalayaan Xamaas xubnaheeda kala duwan iyo sidoo kale qalabka isticmaalayaan, isagoo ugu dambeyntii wargeliyey mas-uuliyiintiisa. Radiationka ama waveska waxaa isticmaalayay sarkaal sare oo isna ka tirsan Xamaas, kaasi oo ah basaas ku dhex qarsoon Xamaas, islamar ahaantaasina xogta waxa uu diray Musaad. Kadib markii xogta uu Musaad u diray sarkaalkii ay xogtu ku dhacday oo loo yaqaano David Meyer, markii uu xogta ka saaray koodhka ay ku jirtay uu furfuray, waxaa ka soo baxay 40 dukumenti ama waraaqo oo sir ah, kuwaasoo ku qoran tahay dhammaan macluumaadka iyo tafaasiisha ku saabsan qaabka loogu talagalay inuu dhaco weerarka 7-dii Oktoobar ee bilaabmay 7-dii Oktoobar sanadii 2023-kii, kaasi oo ku saabsan diyaaradaha nooca isticmaalayaan, gantaalaha la ridayo tiradooda iyo nooca ay tahay iyo cidda ridaysa, goobaha laga ridayo, xubnaha Xamaas ka tirsan ee howlgalka fulinaya tiradooda intay tahay, goobaha ay ka gelayaan iyo sidoo kale goobaha la beegsanaya meelaha ay yihiin. Balse waxa keliya ee ka maqnaa ee sarkaalka uu aad ugu baahnaa waxa uu ahaa wakhtiga loogu talagalay inuu howlgalku dhaco oo noqon doono 7-da bisha, aynuna ogaan doono mar dambe, balse isagoo aanu xilligaasi ogeyn, ninka soo dirayna aanu ogeyn. Waa mawduuc aynu caawa barnaamijkeena Faraanfar ku eegi doono, kaasi oo la xidhiidha sirdoonka Musaad iyo sidoo kale sarkaalkii sare ee Xamaas ka tirsanaa ee xogta uu soo diray iyo qaabkii caqli xumad ahayd ee ula macaamileen. Waxaan idila socodsiinayaa anigoo Yunis Cabdiraxmaan ee soo dhawaada saaxiibayaal. Asalaamu calaykum. Marka hore waan ka cudur daarnay inaan muddo badan kala maqnayn, aniga oo ku maqnaa sababo dhowr ay ka mid tahay inaan u diyaar garoobayay qalinjabintii jaamacadda iyo sheeko noocaas. Marka labaad, haddaan barnaamijkana kusoo noqono, bishii Juun 16-keedii sanadii 1995-kii ayaa uu dhashay Yuusuf Maxamed Cabdallah, kaasi oo ku dhashay deegaanka Khan Yunis loo yaqaano ee Qase ka tirsan. Islamar ahaantaasina waxa uu ku barbaaray deegaanka Qase dhexdeeda, isagoo waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sareba ka galay iskuullada gacanta ku hayso wakaaladda loo soo gaabiyo UNRWA, taasi oo ah wakaaladda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee qaabilsan qaxoontiga Falastiiniyiinta ah ee soo qaxay wixii ka dambeeyey 1948-kii, kuwii dhulkooda xoogga lagaga soo saaray iyo sidoo kale kuwii kale iyaguna kusoo biiray 67-kii wixii ka dambeeyey, kuwaasoo in badan oo kamidii, qiyaastii 1.5 milyan ka midii, ay degan yihiin gudaha Qasa. Saas daraaddeed markii uu waxbarashadiisa bilaabay, gaar ahaan markii uu secondariga uu soo gudbay, waxa Yuusuf lagu arkay ama ay aada ugu arkeen macallimiintiisu inuu ka caqli badan yahay ama ka maskax badan yahay ardayda kale dhiggiisa, isagoo aad u danaynayay mawaadiicda la xidhiidha teknolojiyada iyo sidoo kale engineeringa. Taasi waxay keentay markii uu ka qalin jabiyey dugsiga sare, uu galay jaamacadda Islaamiga ee ku taalla magaalada Qasa sanadii 2014-kii, inuu go'aansaday inuu ku biiro qeybta engineeringa. Islamar ahaantaasina waxa uu xoogga saaray isagoo doonay inuu ka agdhowaado teknolojiyadu marka hore xiiseynayay. Markii uu jaamacadda galay, waxay saaxiib noqdeen oo macallimiintiisa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Khaliil Almasri, kaasi oo sidoo kale ahaa sarkaal ka tirsan kooxda Jihaad al Islaam iyaduna Qasa ka dagaalanta ee Xamaas kaashanayaan weerarka imika Qasa ka socda, kaasi oo Khaliil ugu baaqay in uu ka faa'iidaysto maskaxda uu hayay teknolojiyadda, islamar ahaantaasina uu dalkiisa ku caawiyo. Waxaa mar badan oo ka mid ah inta uu kulanada ku jiro waxbarashada dhici jirta in Khaliil iyo arday badan oo ka mid ah ardayda waxwada dhiganaya aanu Khaliil isku dayo inuu saameeyo ardaydaasi, oo mar walba u sheegi jiray in dhulkan ay degan yihiin iyo dhulka laga haystaba uu yahay dhulkoogii, islamar ahaantaasina aanay jirin meel ay uga tagaan iyo meel ay uga guuraan, taasi oo ahayd lama huraan waa caws jiilaal. Saa daraaddeed waxaa muhiima inaad ku biirtaan kooxaha iska caabinta ee dhulkiina ka xoreynaya xubnaha kusoo duulay ee ka yimi wadamada galbeedka iyo sidoo kale Yurubta bari labadaba.
Taasi waxay keentay in xidhiidh fiican oo saaxiibtinimo ka dhex dhasho macallinkii Khaliil Almisri iyo sidoo kale ardaygii Yuusuf Cabdallah, islamar ahaantaasina ay aada isugu dhowaadaan, taasi oo mar badan ka wareysan jiray waxyaalaha la xidhiidha teknolojiyadda, gaar ahaan qaabka loo isticmaalo qalabka kala duwan ee sirdoonku isticmaalaan, sida loo furo codeska iyo codeska la isku dirayo ee ay sirdoonku ku wada macaamilaan, qaabka loo furo, qaabka waraaqaha code looga dhigo ee xogta aad diraysa ee aadka u badan loogu soo koobo nambare aad u kooban, iyo sidoo kale qalabka la xidhiidha. Taasi oo markii ay muddo kasoo wareegtay sanad ku dhow qiyaastii 2015-kii ay Yuusuf Cabdalla ku timi xaalad maaliyadeed oo la xidhiidha dhinaca qoyskiisa, isaga oo aabihii ay u suurtageli weyday inuu ka caawiyo inuu sii wato waxbarashadiisa. Islamar ahaantaasina Yuusuf waxaa ku qasbanaaday si uu waxbarashadiisa usii wato, qoyskiisana u caawiyo, in uu raadiyo shaqo uu ka shaqeeyo. Sida caadiga ana markaanu shaqo raadinayno, waxaynu dadka ugu dhow inoogu dhow aynu la wadaagnaa mowduuca inaynu shaqo raadinayno, sida asxaabta, haddii aan macallimiinta asxaabnahay, iyo sidoo kale ehelada iyo cidda aan wax wada baranno ama aynu iskaga dhownahay. Saas daraaddeed Yuusuf markii uu la wadaagay dad badan oo asxaabtiisa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa Khaliil Almisri oo Jihaad Islaam ka tirsan. Balse farqiga kale ee u dhexeeyey ardayda uu Khaliil Almisri la macaamilay iyo Yuusuf waxa uu ahaa in aanu aad u danayn jirin ama aanu ahayn qof ay wadaniyada iyo waxaan kala dhacsan tahay, islamar ahaantaasna qadiyada Falastiin aanay macno badan ugu fadhiyin, kaasi oo doonay inuu ku dadaalo keliya inuu naftiisa horumariyo, qoyskiisana caawiyo. Balse xaaladii uu marka hore uu ku hamiyey waxaa sii xoojisay xaaladan lacag la'aaneed ee qoyskiisa soo food saartay, taasi oo keentay inuu qoyskiisana caawiyo in loo baahan yahay, waxbarashadiisana uu sii wato inuu u baahan yahay. Khaliil Almisri oo ay kulmeen waxa uu sheegay in haddii ay duruuftu ku kaliftay xaaladaasi uu u baahan yahay si uu lacag u sameeyo inuu ku biiro Xamaas, isla mar ahaantaasina uu la shaqeeyo isagoo uga faa'iideynaya waxaan uu bartay iyo xiisahan uu haya teknolojiyadda, waddankiisana ku caawinayo, beddelkeedana uu qaadanayo mushaharka ay Xamaas siiso xubnaha ka tirsan. Markii hore uu ka meeraystay oo wuxuu yidhi kuma jiro sheekadan xoreynta iyo filinkan iyo, laakiin adigu wuxuu ku yidhi war walaalow gacaliye, adigoo imika adigaa baahi qaba in laguu baahan yahay kasako adinka wax u baahan, saa daraadeed maadaama wax u baahan tahay isku day inaad hawshan bal fuliso, ugu yaraan isku day. Haddii aad wax ka anfici weyda ama aad aragtin waxba kaa aanad ka faa'iideyn ama aanad waxba ku kordhinaynin, da iskaga tago magaalada gal, cidi kugu qasbi mayso, ilaan Xamaas kuma qasbayse. Kadib markii uu Yuusuf ku qancay hawshaasi islamar ahaantaasina uu ogolaaday, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in Doctor Khaliil Misri uu Yuusuf sheegay in maanta ay israaci doonaan si uu ugu soo baro mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas, islamar ahaantaasina uu uga dhaadhiciyo inuu ku biiro kooxda Xamaas. Maalinkaasi Xamaas waxay lahayd shir ay ka qayb galayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Xamaas, kuwaasi oo ka mid ahaa nin loo yaqaanay Maxamed Xaye. Islamar ahaantaasina markii shirkaasi ka qayb galeen, waxa uu Master Khaliil baray ninkii Yuusuf ahaa, ninkii kooxda haystay ugu sarreeyay shirka ka qayb galayay Maxamed, isagoo uu sheegay ninkan inuu yahay nin aad u wanaagsan oo maskax fiican oo qur-aanka xifdisan oo magaranaysa nin laysku arkayo teknolojiyadda si fiican u garanayo. Kadib waxaa dhacday markii lagu sameeyey qiimeyntii loo baahnaa iyo sidoo kale tijaabooyinkii la doonayay in lagu xaqiijiyo qof kasta oo xarakada ku biiraya in lagu qiimeeyo, waxaa la ogolaaday inuu ku biiray xarakada, iyada oo laga dhigay inuu ka mid noqdo waaxda godadka iyo diyaarinta godadka ee waaxda injineerada godadka loo yaqaano. Isla mar ahaantaasina waxaa la siiyey tababar aad u xoogan oo kala duwan, kuwaasoo isugu jira injineerinka godadka iyo sidoo kale qaabka loola macaamilo macluumaadka khaaska ah, diyaarinta amniya, sidoo kale amniyaadka iyo waxyaalaha la xidhiidha. Taasi oo keentay in ugu dambeyntii uu tababarka darajo fiican kaga soo gudbo, maadaama marka hore uu ahaa nin aad maskax wanaagsan, isla mar ahaantaasina caqligiisu aad u sarreeyay garaadkiisu. Ugu dambeyntii waxaa loo xil saaray inuu noqdo caawiyaha koowaad ee injineerka godadka, gaar ahaan qaybta teknolojiyadda ee ay hoos yimaadaan dib u qiimeynta, hagaajinta, dayactirka iyo sidoo kale ka shaqaysiinta qalabka la xidhiidha godadka, gaar ahaan lightingka iyo leerarka godadka, iyo sidoo kale qalabka oxygeenta iyo hawada godadka uu soo gudbiya, iyo sidoo kale mukeyfyada iyo AC-yada godadka ku xidhan ee lagu talagalay in ay ku noolaadaan xubnaha ka hoos shaqeynaya dhulka hoostiisa. Halkaasi ayuu muddo ka shaqeynaya uu ka shaqo bilaabay, isla mar ahaantaasina waxa uu markiiba markii uu shaqada ku biirayba ay dhammaan xubnihii la shaqeynaya arkeen inuu yahay nin aad u caqli badan oo aanay sheekadu ahayn un ammaan iyo wax khuseeya toona. Taasi waxay keentay inuu shaqadiisa si fiican usii wato, isla mar ahaantaasina uu ka mid noqdo kooxdaas aynu soo sheegnay Xamaas, gaar ahaan waaxda godadka iyo injineerada godadka qolyaha loo yaqaano. Balse maadaama xaaladiisa maadi ee qoyskooga iska xumayd ama xaaladda dhaqaale qoyskooga iska xumaa, arrintii waxay gaadhay qolada sirdoonka gudaha ee Israa'iil ee loo yaqaano Shabak. Isla mar ahaantaasina.
Kuwaasoo ay gaadhsiin xubno ka mid basaasinta ku dhex leeyihiin Qasa. Taasi waxay keentay in dhahdaan, "Niyo wallahi ninkaas waa nin loo baahan yahay, mar haddii uu darajada intaa le ku dhex leeyahay Xamaas oo uu shaqo ka qabta Xamaas." Iyo markaa ma oga inuu shaqo ka hayo qeybta godadka, laakiin waxay ogaadeen keliya inuu Xamaas ku biiray. Saa daraaddeed waxay dhahaan, waa inaan ninkaa say doonto iyo waxay doontaa nagu qaadatay aanu soo gacan gelinaa oo inoo shaqo inaga inoo shaqeeyaa oo xogta inoo soo gudbiyo, basaas inoo noqdaa. Si qorshahaasi loo fuliyo, waxaa loo gudbiyey waaxda sirdoonka guud ee amniga qaranka qaabilsan ee Israa'iil ee loo yaqaana Mossad. Islamar ahaantaasina waxaa la diyaariyey qorshihii lagula macaamili lahaa ninkan Yuusuf Maxamed Cabdallah, kaasi oo qorshihiisu ahaa ama qaabka loo dhigay ahayd sidan. Waxaa loo xilsaaray inuu la macaamilo nin aad Falastiiniinta u yaqaana, luqadda Carabigana sida Falastiiniinta uga hadlaan, xataa lahjadooda, lahjada reer Qasa si gaara u yaqaana, islamar ahaantaasina si fiican ula macaamili kara Falastiiniinta oo ku biiri kara markaasi oo ka dhex shaqayn kara. Taasi oo lagu yiri, maanta laga bilaabo waxaa tahay ganacsade, magacaagana waxaa loo yaqaanaa Abu Khaalid. Ninkani sarkaalka waxaa loo yaqaana markiisa hore magaciisa rasmiga uu yahay David Mayer, oo ahaa ninkan bilowga kusoo sheegnay. Isla mar ahaantaasina waxaa loo bixiyey magaca Abu Khaalid. Waxaa la siiyey sifo ganacsade muddo badan Faransiiska ku noolaa oo Falastiini oo Qasa ka soo jeeda, balse hadda Qasa dib ugu soo laabtay si uu dhaqaalaha iyo xaaladda Qasa u kor ugu soo qaado oo uu ka qayb qaato dib u dhiska waddankiisa iyo sidoo kale deegaanka go'doonsan ee Qasa. Master Abu Khaalid 2018-kii ayuu soo gaadhay gudaha Qasa, isagoo sidoo kale soo ogaaday ninkani halka uu ku noqnoqdo, oo ah in marka uu shaqada kasoo baxo uu iman jiray makhaayad ku taalla bartamaha magaalada Qasa, taasi oo asxaabtiisa kula kulmi jiray, qolyaha jaamacadooda dhigan jireen, ka sheekeysan jireen waxyaalaha khuseeya engineerinka iyo teknolojiyadda iyo si guud waxyaalaha engineerinka la xidhiidha, maadaama waxa uu daneeya uu engineerinka iyo teknolojiyadda yahay, balse aanu marnaba ka hadli jirin arrimaha godadka iyo Xamaas iyo wax khuseeya toona. Maalin maalmaha ka mid ah, markay saacaddu ilaa 5-tii galabnimo qiyaastii ahayd, ayuu Abu Khaalid goobta yimi, isagoo kasoo horreeyey ninkii Yuusuf ahaa. Markii Yuusuf goobta soo gaadhay ee uu asxaabtiisa la fadhiistay, sidii caadiga ay ka sheekaysteen waxyaalaha la xidhiidha teknolojiyadda iyo godadka, waxaan ujeedaa teknolojiyadda iyo engineerinka iyo wixii lamid ah, ayuu ninkii Abu Khaalid ahaa kusoo dhawaaday. Kadibna wuxuu ku uri, "Iga raalaho, marka hore aan iskaa baro, magacaygu waa Abu Khaalid, waxaana nin ganacsadaa oo muddo badan Faransiiska ku noolaa, Yurub oo dhan soo maray, balse hadda dalka dib ugu soo laabto. Waxaan doonayaa inaan mashaariic waddanka ka fuliyo. Saa daradeed waxaan maqlay inaad aad uga sheekeynaysa engineerinka iyo teknolojiyadda. Waxaa markaa hadalkaaga ka fahmay, anigoo miiska ku ag fadhiyey, miiska ku xiga fadhiyey, inaad engineerinka aad ugu wanaagsan, nin engineer tahay." Suu guuri, "Haa niyow, aduu engineerinka dhawaan baan dhameeyey, marka xoogaa xaaladda iska wanaagsan, marka engineerinka laga hadlayo waan isku wanaagsannahay. Soo fadhiiso, ha u bixino, meesha waa meesha." Haddii uu soo fadhiisay, wuxuu ku uri, "Kafeegaagana aniga i weydii, yacni anigaa qabo xisaabteeda weeyaan." Marka ereyga xisaabteeda waa erey inta badan aad loogu yaqaano Falastiiniinta dadka tegay in ay ka sheekeeyaan in qofku markuu qofku martiqaaday odhahdo, "Kafeegaaga anigaa qaba," sida caadiga ah. Kadib wuxuu ku waad mahadsan tahay. Markay cabaar sheekaysteen, uu isbaray, uu isagu iska dhaadhiciyey inuu yahay nisaan iyo sana, Master Yuusuf Cabdallana uu isna uga sheekeeyey xaaladiisa iyo inuu engineerinka bartay oo teknolojiyada aad u yaqaano oo xoogaa ku wanaagsan uu yahay oo iska barakaysan. Buu ku niyo, si wanaagsan saan kuu sheegay, maadaama nin ganacsada ahay, waxaan doonaya inaan dhowr mashruuc oo kala duwan fuliyo. Saa daraaddeed si aan uga sheekaysano tafaasiisha iyo faahfaahinta mashaariicda la xidhiidha, ka waran haddii beritoole galabta 3-da ee galabnimo aad igu timaado guriga si aynu wada qadayno oo aynu tafaasiisha iyo faahfaahinta u kala qaadano, si aad iga caawiso mashaariicda qaarkood? Yuusuf wuxuu niyo, wallahi waa si wanaagsan. Mar dee maadaama marka hore xaaladiisa maaliyadeed ee qoyskiisu ay iska xumayd, wuxuu ka dhex arkay inay tahay fursad uu isagoo Xamaasna u shaqaynaya, qoladan kalena u shaqayn karo, mashruuc uga fulin karo, kadibna lacag fiican kasoo geli karto. Maalinkii dambe ayuu halkii ugu tegay. Isla mar ahaantaasina markii ay sheegaysteen, ay qadeeyeen, ay xoogaa xog badan isweydaarsadeen, wuxuu tusay markaa sawirro la xidhiidha goobaha uu doonay inuu wax ka dhiso iyo sidoo kale sawirro la xidhiidha dhismayaasha uu doonay inuu fuliyo iyo wax noocaasa. Kadib markii uu isna intuu doonay uu uga sheekeeyey iyo damaandaam injineerka nin fahmaya yahay marka horeba, aduu kulanadoodi waxay noqdeen kulano joogta wixii intaa ka dambeeyey. Markaa markuu mar la kulmaba wuxuu siiyaa inta udhaxaysa 160 ilaa $250 oo uu yidhaahdo dee xoogaa iskaga dabar jidka iyo inta dariiqa sii socota iyo basaska iyo tagaasida iyo waxaa. Inta kale maadaama nin dhalinyaro tahay, iska isticmaalo shahaaga iyo waxaaga ha noqdaan. Isagoo markaa wax weyn uma arko, maadaama xaaladiisa dee maaliyadeedna uga sheekeeyey oo ay nin aad isugu dhow noqdeen, isla mar ahaantaasna uu sidoo kale u sheegtay inuu yahay nin ganacsada oo Yurub ka yimi. Dee Yuusuf wax badan uma arkay inuu siiyo 150 ilaa 250 inta udhaxaysa. Xaalku wuxuu saa iska ahaadaba, wax la soo gaadhay sanadii 2019-kii bishii saddexaad 8-deedii. Isla mar ahaantaasina maalintaasi ayuu ninkii Yuusuf markii uu yimi saaxiibkii Abu Khaalid, wuxuu u yimi wejigii uu ku yaqaanay weji aan ahayn, isagoo murugaysan, waxoogaa warwar ka muuqdo. Isagoo, "War maxaa dhacay maanta? Maxaa khaldan?" Suruniya oo aabbahay baa lagu soo booday oo dhakhtarka ayaa la dhigay, marka waxaa la doonaya in qaliin lagu sameeyo. Dana aadna waad iska ka ogtahay oo Maxaa la dhahdaa, jeebka iyo gacmaha toona waxba kuma jiraan, xaaladeeda waa iska xaalad. Suku war wax weyn maaha, ha u bixina, waxaad samaysaa qalinka waynu fulinaynaa haddii alaawadi la ogolaada, Ilahina aabaha uu soo nabad kicinaya, isbitaalka la geey mid ka wanaagsan waynu geyn karnaa haddaad u baahato. Kadibna jeebku gacanta geliyo, wuxuu soo saarayba 5000 oo shikal. Waa shikalku waa lacagta laga isticmaalo dhulkan ay Yuhuuddu haysato, waa lacag u dhiganta qiyaastii ilaa $2,500 meelahaas. Kadib markuu u dhiibay ninkii, si alla si ugu mahad celiya uu garan waayey wax alla wuxuu sheego. Markuu wax kala garan waayey, walaal, aad mahadsan tahay, Ilaahay hay waafajinaan maalin maalmaha kamid abaalkaa kuu gudo. Ha u bixin buu waa caadi, waynu isku lenay waxaase shidaanka iska naaro. Odayga hawshiisa soo dhamay. Kadib markuu intaa u dhiibay aan weli bixinba ayuu ku yiri, warniyow, waxaad ii sheegtaa, waxaad ka warantaa bal haddii ka waran aan shaqo tan ka wanaagsan aan kaa shaqo geliyo oo lacagta aad ugu ciyaarto sida lagu ciyaaro, maxaa la dhahdaa, dhagaxaanta ood baasho gebigeedaba adiga laga uriyo oo lacagta la sheegaba adiga lagu weydiiyo, baasho sida dahabka ay kuu soo gasho, ma garanaysa, ilaa dahabka la sheegayba oo gacantaa soo galo. Wallahi waa wanaagsanaan lahayd, intii kale ma aabahay baan qalinkiisa ka fikri lahaa. Suur waa si wanaagsan, waxaad samaysaa keliyadii waxaa lagaga baahan yahay inaad xog siiso. Marka intii ay asxaabta ahaayeen ee ay si fiican isku barteen, waxaa dhacday in mararka qaar si guud ugu sheegay inuu ka shaqeeya Xamaas, gaar ahaan waaxda godadka iyo engineeringa, diyaarinta godadka iyo qolyaha, balse xog muu siino, aad buu uga digdoonaa inuu xogta siiyo. Ilaa xilligaa Xamaas wuxuu ahaa nin mukhlis oo aan xog bixinin. Kadib wuxuu ku niyo, ka hor haddaad siiso xogta la xidhiidha Xamaas, godadkaad diyaarisaan, qaabkaad u diyaarisaan, Maxamed Dayf meesha laga helo, mas-uuliyiinta sare goobaha ay joogaan, shirarka ay leeyihiin, macluumaadka la xidhiidha. Markuu intaa maqlay ninkii Yuusuf ahaa dhulkaa la wareegay. Kadib intuu indha naxdin la ku eegay wuu maxaad ka sheegeen? Intaanuu jawaaba bixinin ayuu kaga horreeyay oo ninkii Abu Khaalid ah, waa nin tababaranay, suu ku yidhi, dhegeyso, anuu kuma waxaanan ku weydiinayaa maaha dalab, waa amar. Laba option mid baa haysataa: imaanaad halkaa ka baxda inagoo saaxiibo isjecelo oo isku wanaagsan ood xogtaan u baahanaya siiso oo adna lacagta aad qaadato, imaa in aan ku dilo oon xabaashada la arag ama aan xabaalaha lagaa raadiyo dooba haddii la ogaado inaan ku dilay aan dib lagu arag meel aad jaani cidhu dhigtay. Labada option mid baa haysataa. Ninkii uu cabsado dee nin marka horena muu ahayn xaalada noocan la soo macaamilay. Wuxuu uhi, warniyo waa si wanaagsane, marka hore anigaa baddaa galay, waxaad samaysaa arrin yar baan doonaya ku weydiiya adigoo raalliya. Tafadal, i weydii. Wuxuu uhi, niyo shaqadan lacag ma leedahay? Suu uhi, hoho, lacag waxay leedahay inaan shaqa kulahayn khayr alcaadiya, baasho waad ku ciyaaraysaa sida loogu ciyaaro. Weliba markaad shaqada noo dhamaysan aad hawsha aan u baahanay fuliso, dalka dibadiisaan kuu saaranaa, baasaboor baan ku siinaynaa, adigii qoyskaaga waxaan ku geynaa dhul amaana Yuruba, Xamaas iyo walaalaheed toona kusoo ogaan maayaan. Waayi buuri. Wuxuu waa si wanaagsane, warqad buu dhiibay. Wuxuu warqadda waxaad ku qortaa, aniga oo Yuusuf Maxamed Cabdallah ah waxaan ka tirsanahay Xamaas, anigoo Xamaas ka tirsan waxaan halkan ku qorayaa inaan ka tirsanahay oon ahay basaas u shaqeeya dowladda Yuhuudda, gaar ahaan waaxda sirdoonka ee Mossad. Magacayguna waa Yuusuf waka, xogtan waxaan kasoo gudbiyey Xamaas. Warqaddii uu saxeex buu ku yidhi. Markuu saxeexay ayuu ku yidhi, wayna ka haddaba waxaad samaysaa, aniga telefoon iga sug, waynu eegi doonaa wixii dambe, anaa kula soo hadli doonaa si aan kugu sheego qaabkaad u shaqaynayso iyo hawshaad ka shaqaynayso. Waay buuro, ninkii waa iska tegey. Muddo kadib, dhowr bilood kadib buu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi sukaankan marka intaan u dirin, wuxuu ku yidhi wax kaloo diyaarisaa macluumaad ku saabsan goobtaad ka shaqayso, cidda kula shaqaysaa, xogtaas oo dhan. Wuxuu qoray warbixin inaan shaqo ku lahayn oo waxa wuxuu xog hayay, maadaama muddo 4 sano ku dhow ka shaqaynayay Xamaas, uu xog xasaasi yahay godadka, qaabka u shaqeeyaan, qaabka loo diyaariyo, cidda mas-uulka ka ah. Isaga marka wax mas-uulka aan la dhahdaa Abu Xamsa. Kadibna xogta markuu diyaariyo ninka soo garaaco ku haye suur waa kuu diyaariyey. Suur waa si wanaagsan, waxaad igu timaadaa guriga labaad oo ku yaala Khan Yunis. Guriga hore isugu iman jireen maaha guri kale. Gurigii buu yimi. Markuu soo galay wuxuu arkay shan nin oo meesha fadhiya. Waa ninka Abu Khaalid ahaa, nin kale ugu sheegeen magaciisa la Abu Waliid, mid saddexaad ugu sheegeen magaciisa la Abu Sayf, ku afraad ugu sheegeen magaciisa la dhahdaa Abu Jacfar, iyo mid shanaad ugu sheegeen la dhahdaa Abu Khaliil, oo ah ninka waxaanba ugu sarreeya dhammaantood afartan kale meesha fadhiyaba dusha ka xukuma. Ku darso oo nimankan si aan loo ogaanin shakhsiyadooda dhabta ah waxay isticmaalaan magacyo Falastiiniyada oo sida ku muuqata Abu Khaliil iyo Abu Khaalid iyo walaalkii. Kadibna waxa dhacday markaa inuu baray nimankii. Kadib waxa ku yiri, maxaad xog haysaa? Xogtii buu gudbiyey. Wuxuu ku waa si wanaagsan, waxaad samaysaa. Nimankii midba waxuu baray, mid wuxuu baray qaabka fariimaha koodhka looga dhigo, halkaad qoraal caadiya ka diri lahayd koodh u diri lahayd, koodh uga dhigi lahayd. Mid labaadna wuxuu baray qaabka koodhka lagugu soo diro hadday fariin degdeg kusoo dhacdo, koodhka inta la furo qoraal caadiya loogu bedelo, maadaama waxa la isku diraya koodh siin ama xarf ama nambaro.
Mid saddexaadna wuxuu siiyey qalabkii waxaan adeegsan lahaa. Wuxuu ku yidhi qalabkani waa qalab sira oo loogu talagalay inay sirdoonku isticmaalaan. Waa qalab loo yaqaano two to end encrypted, oo ah inaan labada dhinac ee wada xiriiran waya cid kale ogaan karin. Sidoo kale short waves buu ku shaqeeyay, radiation aad u gaaban, cidima ogaan karto, fariimahaagana cidima dhexgeli karto. Mid kalena wuxuu baray qaabkii uu isticmaali lahaa qalabkan iyo sheekada. Kadibna waxa lagu weyna kaa haddaba wixii macluumaada noo soo gudbi. Ninkii uu iska tegey. Bishii lixaad markii la joogo kun iyo sagaal, waxaan jeedaa 2019-kii, ayaa waxaa dhacday, waxaa la isugu yeedhay kulan aad u sarreeya. Kulankan waxaa kasoo qayb galay mas-uulka ugu sarreeya Xamaas ee Qasa, Yaxya Sinwaar, mas-uulka garabka militariga ee Qasaam ee haystee loo yaqaano Maxamed Dayf, iyo saraakiilka sarsare. Sidoo kale waxaa ku jira Yuusuf oo maadaama uu ka tirsan yahay waaxda injineerada godadka. Markii Yuusuf arkay oo markii ugu horreysay foolka fool oo arkay Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf oo u qaadan waayey. Kadibna wuu isbaray. Markay isbarteen buu isku sharaxay oo nin saasoo saasoo howlaha fuliyey baan oo waxa ka dhex galay mas-uulkiisa ka sarreeyey isaga haystay kooxdiisa la odhan jiray Abu Xamse. Wuxuu ku yidhi ninkan waa nin laysku arkay oo khatara oo Ilaahay barakeeyo, kitaabka Qur-aanka wax xifdisan yahay, waa nin laga yaabay oo nin kooxda kusoo biiray oo haddeenan haddii abeedimkeeda leeyahay, maxaa la dhahdaa, in aan shaqo ku lahayn oo howluhu fuliyey, Ilaahay unba og. Kadibna waxa waa si wanaagsan oo markuu shirkii bilaabmay, shirki wuxuu kusoo bandhigay Maxamed Dayf macluumaad la xidhiidha in la sameynayo nidaam loo yaqaano smart cave, oo ah godad smart ah, kuwaasi oo khashifaya cid kastoo isku daya inay dhumashada kusoo gasho, oo ku xidhan nidaam aad u sarreeya. Sidoo kale waxaa ku jira godad kale oo iyaguna loogu talagalay inay isticmaalaan mas-uuliyiinta khaaska ah. Waxaa kaloo ku jira, haddii laga kurinaya, godadku inay xataa awoodaan in haddii ay dhacdo, Ilaahayba kama dhigan, in la duqeeyo, in kooxda gudaheeda ku jirta iyagu maamulaan ay u sheegaan meesha ugu dhoway ka bixi karaan, iyagoo ka qiyaas qaadanaya macluumaadka hore lagu programmiye ahaa cidda ku jirta iyo goobaha ugu dhoway ka bixi karaan haddii duqeyni ka dhacdo. Arrinta se ka yaabisay Yuusuf iyo xubnihii meesha fadhiyay waxay ahayd inay jiraan qayb labaad oo ah godad loogu talagalay in haddii ay duqeyni soo dhawaato meesha laga saari karo, la dhaqaajin karo, godad gurgura ah oo aan ahayn godad meesha keliya ku dhegsan kuwa dhulka, laakiin kuwa gurgura ah. Isla mar ahaantaasina sidoo kale ah godad kale oo xataa inta la baabi'iyo markay duqeyntu soo dhawaato, markay duqeyntu meesha ka baxdana dib isku dhisi karo automatically, iyagoo isku habeynaya godad iska dhigaya. Taasi oo hadday dhaqan gasho Xamaas u rari lahayd meesha ay taagan tahay meel ka sarreysa. Kadib markii macluumaadka ciddii loogu talagalay iyo xogtii la bixiyey la siiyey kooxda injineeradiisa oo ka tirsanaa, bishii 11aad baa la bilaabay tijaabadii ugu horreysay ee 2019-kii. Isla mar ahaantaasina markii tijaabadii ugu horreysay la bilaabay oo lagu bilaabay god laga gurayo kharaabada isla uu tijaabiyo, ayaa markaa kooxda saa u bilowday hawshii gacantaba ku haystay, aanay weli systemkiiba aad caadi u dhaqan gelinin, baa meesha wax ka dhacay duqeyn inaan shaqo ku lahayn. Waa la is eegay, Israa'iil buu wax duqeysay, waa reeray, xogta yaa siiyey? Xogta in kooban baa ogey, cid waliba ma ogeyn, xaggee ka keeneen? Saraakiishii markaa wax ku qasbanaadeen inay ka fikiraan horta xogta yaa bixiyey. Marka maalinkii kulanka laga soo dareeray ee ay Sinwar ay ka qayb galayeen, ayaa markii mas-uuliyiintu isku soo hadhay, saraakiishii u sarreysay Yaxya Sinwar ku yidhi, ninka iska ilaaliya, waa basaase. Suukii haystay Abu Xamse ku warmada waalaanta walaalo, ninkan waa nin Qur-aanka xifdisan oo sheekh oo xaggaad basaasnimo iyo xaguu soo martay? Suuri ani weydiiya, ninkan waa basaas, iska ilaaliya. Waranaar naga daadnaba shaki baato weligaaba saad ula macaamilaysay basaasiinta ilaa iyo sagaashamaadkii markii lagu xidhay, sideetamaadkii ilaa markii lagu soo daayay, madcooba waxay kaaga dhigtay waa basaas qof kastoo kugu cusube. Waar ani weydiiyo, iska ilaaliyo. Calaa kulli xaal, kadibna waxaa bilaabantay markaa in la sameeyo baaritaan hoose oo la xidhiidha cidda xogtan bixisay. Xaalku wuxuu saasi ahaadaba intaanu sanadku dhammaan 19-kii ayaa cid la ogaaday ma jirto. Waayo ninkan Yuusuf wuxuu aad xariif ugu ahaa inuu iska fogeeyo tallaabo kastoo lagaga shaki karo, maadaama qalabku isticmaalay inuu yahay qalab aan la ogaan karin oo short waves isticmaalaya. Sidaasay xaaladdu iska ahayd iyadoon la ogaanin ilaa laga soo gaadhay 2021-kii. 2021-kii markii la soo gaadhay ayuu ninkii Yuusuf ahaa wuxuu ka qayb galay shir kale oo xasaasiya, kaasi oo lagu bixiyey macluumaadka la xidhiidha 7 Oktoobar howlgalka la fulin doono, hadday tahay saraakiisha ka qayb qaadanaya, goobaha ay ka baxayaan, qalabka isticmaalayaan, diyaaradaha droniska, gantaalaha la isticmaalayo, inay qolo ka midii ama gutooyin kamid ay ku gudbi doonaan diyaaradaha shiraaca, ay kaga gudbi doonaan meelaha xasaasiga, qaabka loo burburinaya kamaradaha casriga ee sare dhulka ku xidhay iyo gidaarka xadiidka loo yaqaano, qaabka shaqada looga saarayo nidaamka ammaanka ee automatic in isku maamul loogu talagalay hadduu khatar dareemo uu isagoo rasaasna rido, sidoo kalena wargeliyay ilaa iyo Tel Aviv iyo goobaha la beegsanaya inteedaba. Xogtii markuu helay ayuu fiidnimadii saacad markay 2dii habeennimo ayuu xogtii u diray nimankii dee isaga shaqo geliyey, Abu Khaalid iyo saaxiibadii.
Markan uu ogaanaya weyaan injineerkan hawsha ku bilownay markii ugu horreysay ogaan doono in short waves uu meesha ka jiro. Xogtii markii la furay waxaa lagu arkay xogtaanu kasoo sheekanay oo dhan. Sarkaalkii David Meir wuxuu amar ku bixiyay in la isugu yeero mas-uuliyiinta sarsare Mossad oo dhan iyo sidoo kale xubnaha la xiriira, hadday noqoto mas-uulka ugu sarreeya waaxda militariga, ciidamada militariga ee Israa'iil ninka loo yaqaano Herzi Halevi, mas-uulka haysta sirdoonka arrimaha gudaha Shabaak ninka loo yaqaano, mas-uulka qaabilsan qeybta bari iyo qeybta waqooyi, labada nin kala qaabilsan militariga iyo sidoo kale Shabaak iyo Mossad iyo wax alla wixii amniga khuseeya oo dhan. Macluumaadka waa la tusay, waa laga shiray. Waxay dhahaan, waa la isku ciyaaraya meesha, ma film baa la matalaya? Xamaas awood intaa leeg ku fuliso mashruuca maalay war maahay ka daaya may war waxaan waa filin ee malaha sheekadan waxa u qaranaya filin Hollywood laga matalee, maba dhici karto sheekadan awood ay dhulka kaga fuliyaan, xataa hadday mashruucan damacsan yihiin awood ay ku fuliyaan ma haystaan. Ma saas ahaa way. Ninkii Abu Khaalid markuu arkay inaan tallaabadiisa waxba ka soo qaadin uu basaaskiisu soo diray, wuxuu go'aansaday inuu ninkii Yuusuf ahaa ula macaamilo yacni basaas aanan ahmiyad xoogan lahayn. Kadibna wuxuu ka jaray lacagtii usoo diri jiray, siyar siyar uga joojiyey ilaa uu akharkii noqday xubnaha loo yaqaano basaas hurda. Basaas hurda waa inta badan terminology ama istilaax ama eray bixin ay sirdoonku isticmaalaan oo ah qofka marka laga maarmo macluumaadkiisa ama loo sheego inaan iminka xog looga baahnayn uu nasto, ama aan xogtu soo diro cidiba isticmaalin baa loo yaqaanaa basaas hurda, taasi oo maalinka loo bada la shaqo geliyo. Isla mar ahaantaasina xaalku saas iska ahaa, iyadoo xataa ay gaadhay macluumaad kasta uu soo diro in aanu Abu Khaalid ninkii waxba ka soo qaadin, wuxuu soo diray uu qaato wax khiyaaliyo sheeka ah, ilaa iyo laga soo gaadhayo 7dii Oktoobar 2023kii. Saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo ayuu fariin kaloo degdega u diray. Uu ku yiri, "Waarnimo yahow, Xamaas waxay wadaa howlgal aad u xoogan oo diyaargarow aad u xoogan bay wadaa ilaa maanta. Ma howlgalkaan idiin sheegay baa la fulinayaa, ka diyaargarow intay goori goor tahay." Mar labaad haddana fariin degdega diray ninkii Abu Khaalid, uu diray dhammaan xubnihii ay wada shaqeynayeen amniga iyo qolyihii. Kadibna kulan baa lagu yeeshay markaa telefoonka call conference. Markii la shiray cabaar kadib waxa go'aan lagu gaadhay in waxaan wax la qaadan karaa maaha, laakiin haddana iyadoo taa laga qiyaas qaadanayo in diyaarada drones hawada lagu sii daayo si loo ogaado bal qasada wax ka socda. Kadibna diyaarada drones la diray. Diyaaradihii waxay soo direen xog ah inuu dhaqdhaqaaq jiro, laakiin militarigu halkuu Mossad xogtada ka qaadan lahaa wuxuu ihi, maadaama idinku sirdoonka dibadda tihiin, halkiina iska fadhiya. Shabaak buu xogtada qaatay oo sheegaysa ah Xamaas waxay wadaa tababar caadiya ama dhoolatus caadiya ee waxaan wax mission lagu fulinaya maaha. Kadibna saaxiibkee markuu xogta diray wuxuu ilaabay in lagu daba jiro goorahanba. Xogta markuu sidaa u diray, qaybta labaad diris leeyahay, malaha dee islahaa ku dir xilliga la fulinaya missionka unbuu waxaa arku nimankii oo dul taagan oo sumbeeraryaah saddex leedahay. Intaanu jawaabinna oo qalabkan isticmaalaysaana muxuu ahaa, waa la qaaday. Qalabkan waa laga qaaday, waxaa lagay goob khaas oo loogu talagalay in lagu baaritaan lagu sameeyo, lagu wareysto basaasiinta, sidoo kalena mararka qaar lagu kharijiyo. Markii ugu horreysay la weydiiyey, xoogaa loo hanjabay, mararka qaar dee koley la dharbaaxayna, wuxuu qirtay wax alla wuxuu sameeyey kasoo sheekeynay ilaa 2018 ilaa iyo iminka. Markuu qirtay ee la ogaaday in qofka waxaan ka dambeeyey isagu yahay, 2 saac ka hor intaan missionka la fulin, missionka waxa la fuliyey 6:29, yacni qiyaastii 4:29 ee saaxiibkeena kaarka loo jaray. Kadibna halkaa waa lagu khaarijiyey, goobtii lagu dilina wax lagu aasay goob aan ka fogeyn, iyadoo missionkani la fuliyey 2 saac kadib markii uu xogta diray, taasoo Israa'iil ku noqotay ama kaa iyo qaadan waa, iyagoo ka qoomeeyey inay qaadan waayeen tallaabadii iyo fariintii uu soo diray basaaskoodii u qarsoonaaya ku dhex darsan Xamaas. Waxaana taa caddeyn noogu filan in Mossad dhowr bilood ka hor ay qiratay, waxaan filayaa bishii afraad inay ahayd mise bishii shanaad, inay qiratay in ay Mossad gashay fashilkii ugu weynaa intii ay jirtay laga soo bilaabo bilowgii 50aadkii la aasaasay ilaa iyo iminka, fashilkii ugu weynaa sirdoon inay gashay oo xogtii loo soo diray ay qaadan weyday, iyada iyo mas-uuliyiinta la xidhiidha ee waaxda amniga iyo sirdoonka iyo militariga iyo qolyaha la xidhiidhaba. Saa daraaddeed Xamaas waxay ku guuleysteen in ninkaasi meesha ka saarto, inkasta oo uu khatar geliyay dhammaan Xamaas howlgaladeeda iyo xubnaha ugu sarsareeyaba. Haddaba laba shay oo keliyaan doonaya inaan baraarujiyo ah: kow, inaanay Falastiiniintu wada khaayimiin ahayn, sidoo kalena aanay wada geesiin ahayn oo sida ay ummadaha kaleba yihiin ay wada yihiin, oo laga dhex heli kara khaayin iyo geesi labadaba. Laba, in sidoo kale ninkani tallaabada uu qaaday aanay matelin dhammaan Falastiiniyiinta iyo sidoo kale gaar ahaan reer Qasa oo dhan iyo cid kastoo Xamaas ka tirsan, balse aanu ahayn basaaskii ugu horreeyay Xamaas ay khaarijiso ama ay ogaato, sidoo kalena kolley aanu noqon doonin kii ugu dambeeyey. Haddii aad danaynaysaa macluumaad la xiriira basaasiinta iyo sirdoonka iyo Mossad asaaskeeda iyo kooxaha lamidka ah, waxaad noogu reebi doontaan fariimaha hoose ama commentiga. Tan intaan isugu imanna xalqadan xalqada xigta, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.